Waa dhammaantiin waa idin salaamaya. Waxaan u malaynayaa ujeeddada aynu u nimid inaynu ka wada dharagsannahay. Ducadii Maama Xaawana Allah aqbalo. Sideedaba waxa waaye, waayahan dadku waxay yidhaahdaan arrintaani aynu u fiirino xaq ayaynaan u fiirina, aynu xal u fiirino, xal. Marka waxaan isleeyahay haddii xaqa iyo xalku waa inay wada socdaane, maaha inay kala laba inay kala yihiin maaha. Wixii xaqa waa inuu xal yahay, wixii xala waa inuu xaq ku taagan yahay. Waxaan run ahaantii taariikh dheer oo ay jaaliyaddaani leedahay, haddii haddaan bilowno waqti dheer bay qaadanaysaa. Waxaan aada iyo aad aan halkan uga ducaynayaa dadkii halkan nala fadhihi jiray oo maantayto dhintay, Allah u naxariisto. Cali Puntland, Adeer Xasan iyo rag badan oo ma garanaysaa marka ay xaaladan oo kale ay taagan tahay ahaa dad runta iyo cadaaladda yacni aada ugu taagan. Arrintaani waqti bay soo qaadatay, haddana gabagabadii bay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa sidii dadkii iga horreeyaba u yidhaahdeen in ciddii aynu dooranno lala shaqeeyo oo si wanaagsan loola shaqeeyo oo niyad wanaagsan oo niyad sana lagula shaqeeyo. Iyagana waxaan fari lahaa cidda guulaysata maantayto iyo tiimka la shaqayn doonaa, ogaada arrintan Ilaahay idinkuma ceebeeyo. Hawl waxa weeye badan oo wakhtigii aad caruurtiinna iyo dadkiinna iyo shaqooyinkiina ee ka baxsan oo zaa'idka ah oo aad dadka u qabanaysaan, Ilaahay idinkuma ceebeeyo. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan idhaahdo guusha halkan qofkay raacdo waa guul ina wada raacday wey. Qofka tartamaya waddankan aynu joogno, waxaynu barannay in ninkii mucaaradka ahaa kursigiisa uu dhamiyo, kadibna uu salaamo oo u mahadnaqo prime ministerkii la doorto, uu yidhaahdo waxaan la shaqaynayaa prime ministerkay. Qofka tartamaya haddii laga guulaysto waa inuu yidhaahdaa waxaan la shaqaynayaa oo soo dhaweynayaa walaalkay ama walaashay guulaysatay oo aan garab taagna. Dadkaani dad laba sumadood le ma aha, dad isku mida weeye, dad isku ujeeddaa weeye, dad isku dana weeye, dad walaala ah oo ehela weeye. Waxaan ka jeclaan lahaa maantayto sidaan marar badan idhaahdo iyadoo Soomaali oo dhani ay mid tahay, laakiin waxaad rabtaa haddaad weydo waxaad ka badin weydaa la yeela. Puntland waxay u taagan tahay midaynta Soomaaliya. Waxay mar walba iyo had iyo goor ay waddo kasta u maraysaa sidii ay Soomaaliya midnimo u heli lahayd. Qofka halkan laga doortaana waxa uu la shaqaynayaa, qofka halkan laga doortaana waxa uu la shaqaynayaa Puntland, Puntlandna waxay la shaqaynaysaa Soomaaliya. Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo, qulubteeda Allah isu soo jeediyo, cadowga Allaha ka qabto. Soomaaliya waa mahadsantii.